بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 548 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحصنت فرجها وأطاعت زوجها قيل لها ادخل الجنة من أي أبواب الجنة شئت. رواه ابن حبان والطبراني والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 25-kii bishii saddexaad Rabiicul Awal sanadka 1446, isla markaana waafaqsan 28-dii bishii sagaalaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtii ku saabsaneyd burburka qoyska iyo khuduurada uu leeyahay iyo labada waalid ee familka ah, zawjka iyo zawjada, inay Ilaahay ka cabsadaan oo ay ilaaliyaan qoyska burburkiisa, aada oga digtoonaadaan. Xadiidkeena u dambeeyey ee khamiistii aanu soo qaadanay wuxuu ahaa xadiidkii ninkii labada reer leh oo u kala eexda inuu qiyaamada isagoo dhinac maroorsan inuu imanhayo. Maanta waxaan qaadanaynaa xadiid kale oo ku saabsan familka, khaasatan si khaasana u taabanhaya zawjada, xuquuqda maaragtay lagu leeyahay iyo waxyaabahaas ku saabsan ka hadlaysa, iyo gurigu iyo maaragtay gabadha shaqaday guriga ka shaqayn, tarbiyada caruurta, howlahay qabanayso, zawjkeeda ay adeecayso, waxyaabaha jannada lagu gala inay tahay, jannada waxa lagu gala inay tahay. Xadiidkan waxaa soo saara alimaam Ibnu Xibbaan kitaabkiisa saxiixa, sidoo kale Tabaraani awsadkiisa, Bazaar intuu. Marka xadiidku waa xadiid saxiixa wey. Sheekh Albaan raxmatullaahi calayhi dhowr meelood buu ku saxiixinaya, Saxiix Tarkiib wa Tarhiib iyo Saxiix Jaamic Sagiir iyo intii lamidkaaba. Inta markaan ka gudba xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: idaa sallat ilmar'atu, qofkii dumarkaa hadday tukato, khamsa, shanteeda salaad ay tukato, wa saamat shahraha, bisheeda ramadaankaana ay soonto, wa xasanad, ay ilaaliso, farjaha, xubinteeda tarankaana xaaraamta ay ka ilaaliso, wa adaacad, ay adeecdo, zawjaha, zawjkeedana ay adeecdo, wixaana macaasi ahayn zawjka ku adeecdo. Intaa hadday la timaado, dabcan hadde iimaankii baa ka horeeya iyo waxyaabo badan, qiila laha, waxaa loo dhahayaa: udkhulii, gal, aljannata, jannada gal, min ayi abwaabi aljannati, jannada albaabada midkay shi'ti ay doonto ka gal baa la dhihi. Xadiidkan, ikhwatii fillaahi, waxaan halkan u keenay gabadha muslimadda ah, Soomaaliya keyrkeed waxay doonto ahaatee, zawjada ah, acmaasha ay jannada ku gelayso waxaa lagu soo daray zawjka adeecitaankiisa, zawjka inay adeecdo zawjkeeda oo xaqa uu ku leeyahay inay adeecdo wixii aana macaasi ahayn. Adeecitaanka ay adeecaysana kuma xidhno aniga xaqaygii hadduuse ii oofina asna uma oofinayo. Adiga xaqaadu asagaad ku leedahay, hadduu ka gaabiyo isagoo qaban kara, Ilaahay baa la xisaabtami, laakiin kuma xidhno hadduu kuu oofiyo adna u oofi, hadduusan kuu oofin ha u oofin, kuma xidhno, isagaa lagula xisaabtamaya. Halkan xadiidka marka waxaa la yidhi dhowr arrimood baa la sheegay, waxyaaba waajib ku ah gabadhii. Yacni salaada gabadha hadday tukataa le shanteeda salaadood ilaaliso, bisha ramadaanna ay soonto, saddex, xubinteeda tarankaana xaaraamta iyo zine ay ka ilaaliso, afar, zawjkeedana ay adeecdaa le. Afar arrimoodoo waaweyn baa la sheegay. Yacni shantii salaadood ay tukato iyo bishii ramadaan ay soonto iyo xubinta taranka oo ka ilaaliso, zine ka ilaaliso, iyo zawjkeeda oo adeecdo. Afartaa arrimood hadday ku dadaasho, afartaa waxaa loo sheegay baa lihi waa umuurta cibaadaadka saldhigga waa lihi. Qofku hadduu salaada shanta salaadood uu ka adkaado oo si fiican uu u ilaaliyo, wixii ka dambeeyana way ka sii sahlan yihiin wey. Bishii Ramadaan sidoo kale waa cibaadaadka waaweyn, zinada iyo faaxishada iyo macaasida ay ka fogaato, zawjkeeda ay adeecdo, wixii aana macaasi ahayn ay ku adeecdo, jannada waxaa loo dhihi sideedda albaab ee jannada midkaa doontay ka gal.
Xadiidkan waxaan u keenay markaa gabadha muslimadda ah zawjkeedan adeecitaankay adeecaysa, mucaamalada dhex marayso iyo ay maaragtay awaamirtiisa ay qaadanayso, taladiisa ay qaadanayso, directionka iyo waxa uu siiya ay qaadanayso, hogaamintiisa ay ogolaanayso, ay u hoggaansan tahay, wixaana macaasi ahayn ay u hoggaansamayso, waa cibaado weeye. Yayna u arkin maaragtay aniguba xor baanahay, yayna dhihin. Waa cibaado weeyaan. Waxaan anu idhi qof kalena yidhi mee Nabi Maxamed baa leh, waa daacad zawjaha. U fiirsa, waxaa lala xidhiidhiyey soonkii iyo shantii salaadood baa lala xidhiidhiyey. Yani salaadaha ay tukato, soonkana ay soonto, zawjkeedana adeecdo, xubinta tarankana xaaraamta ka ilaaliso, waa umuur waaweyn wey. Macnaheedu hoggaansanka aad hoggaansan tahay oo zawjkaada aad adeecaysa, maslaxa gurigaa maslaxa ugu jirtaa, gurigu inuu hagaago oo gurigu uu noqdo guri dhisan oo ninkii shaydaan la dhihi jiray uu jaanis waayo. Adeecitaanka zawjkeed gabadho ay adeecday maarata yaa qaybka inuu shaydaanku jaanis ka waayo, meeluu ka soo galo waayo, inuu gurigu sii dhisnaado, inay carruurtii aabbihii hooye wada yeeshaan, inuu burbur ka nabadgalo guriga. Rukni weyn waxaa ka ah hoggaansanka gabadha. Idan gabadhu hadday hoggaansanto, zawjkeeda u hoggaansanto, dabcan waa wixii waxaa weeye u hoggaansan, waa waxaana macaasi ahayn wey. Laakiin macaasi lama ogola iyada. Laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq wey. Adeecitaanka waxay ku maaragtay makhluuq Ilaahay abuuray adeecid ma leh. Adeecitaanka Ilaahay baa macaasi Ilaahay qof laguma adeeco. Laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, yani Ilaahay cisyaankiisa qof laguma adeeco. Zawjka wuxuu ku yidhi xijaabka iska dhig, macaa salaadha tukanin buu ku yidhi, iyo wixii ku saabsan kama yeelaysa, kama yeelaysa. Cisyaan Ilaahay inaad zawjkaada kuma adeecaysa, wixii wanaagsan baad ku adeeci. Idan gabadhu hoggaansanka ay hoggaansanto, adeecidda zawjkeeda ay adeecayso, waa maslaxada guriga, waa maslaxada caruurta, waa maslaxada reerka, waa maslaxada wanaagga weeye. Xagga wanaagsan in loo socdo maslaxadeedii weye. Gabadhu hadday tamaruddo oo zawjkeeda u hoggaansami weydo oy diiddo oy waxay doonta iska samaysa, waa burburka guriga. Waxaa weeyaan waa shaydaan iyo madkhalkuu ka soo geli lahaa, jaanis baa shaydaanka la siiyey. Amaa hoggaansankeeda zawjkeeda wixii macaasi inay ku adeecdo, ninkii shaydaan la dhihi jiray halkaas irid uu ka soo gala ma helayo, guriguna wuu dhisnaanhayaa, ajir badanna gabadhi way helaysaa. Bal jannada waxaa leelehay sideedda albaab ee jannada midkaa doontay ka gal baa la dhihi. Udkhulii aljannata baa le, jannada gal, min ayi abwaabi aljannati shi't. Sideedda albaab ee jannada yaa midkay doontaa lalehay ka dooro, kaa ka gal baa lalehay, kaa ka gal midkaa doonti adig joos garaysaa la dhihi. Waa camal weyn weeye, waa thawaab iyo ajir weyn weeye. Marka gabadha muslimadda inay qaabka u fikirtaa fiican oo halkaa himadeedu ay ahaato, oo waxyaabo aana macno lahayn ayna ku soo noqonin, oo maaragtay dad dirdiray iyo waxyaabo aana macno lahayn iyo inayna guriga ku burburinin, cisyaan zawjkeeda ay maaragtay caasi ku noqotay iyo ku tamaruday, ku madax adeegta iyo waa arrin qaar khatara wey. Zawjkeedu xuquuq dabcan iyadana xuquuq bay leedahay, asna xuquuq buu ku leeyahay. Zawjkeeda iyo waalidkeeda hadday isqabtaan, zawjkeeday raacaysaa. Zawjkeeda hadduu dhaho guriga hooyada ma tegi karti, qaraabagoysnimadka asaga dushiisa ahaanaysa, laakiin ayadu zawjkeeday ku adeecaysaa, zawjkeeda ayay raacaysaa, waa xaqu zawj weeye. Marka arrintaas gabdhuhu inay aad u ilaaliyaan oy ka ilaaliyaan guriga burburkiisa, ayagoo maaragtay shaydaankii ninkii la dhihi jiray aana maaragtay jaaniska u diidhaya, inay gabadhu hoggaansanto, shanteeda salaad hadday ilaaliso, bisha Ramadaanna ay tukato, xubinteeda tarankana xumaan ka ilaaliso, zawjkeedana adeecdo. Bishaaradaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sideedda jannada albaabaheeda, sideedda albaabee jannada albaabkay doonta ayaa laleeyahay ka gal, ayadaa joos garaysanaysa. Gabdhuhu himadoodii inay halkaa u kacaan baa la rabaa, halkaa inay aadaan. Riwaayad kale waxay idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha, meesha xasanadaan soo maray waa maaragtay wa xafidat farjaha wey, wa adaacat zawjaha dakhalat iljanna. Tan khiyaar lama waxaa lihi jannada maaragtay jannada ayay gelaysaa bale, jannada ayay gelaysaa, min xadiidi Anas weeyaan kana. Idan ikhwati fillahi, ajirka weyn ee aad u qiimo badan inay gabdhuhu waxaa la rabaa ay gurtaan oo halkaa himadoodu ay jirto oo guriga laga ilaaliyo burbur.
Adiguna waad ku khasaari, zawjkuna wuu ku khasaari, carruurtuna way ku khasaarayaan, way ku rafaadayaan. Idan cid ay maslaxa ugu jirto oon shaydaan ka ahayn ma jirto. Guri burburay qof ay maslaxa ugu jirta ma jirto. Hooyadu way ku guri laadahay oo guriga waa ka burburay, zawjkii guriga waa ka burburay, carruurtii waxaa ku dhacaya barakac iyo tarbiya xumo. Shaydaan baa meesha ka faa'iidaysan, cid kale oo ka faa'iidaysanaysa ma jirto. Idan guryaha laga ilaaliyo in shaydaan loo loogo, ha laga ilaaliyo guryaha, oo gabdhuhu iyo ragguba aad iyo aad ha u ilaaliyeen mas-uuliyaadkana qof kastaa ka soo baxo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka akhrinayaa. Alxadiidu 548 can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha waxasanat farjaha wa adaacat zawjaha qiila laha udkhuli iljannata min ayi abwaabi aljannati shi'ti. Rawaahu Ibnu Xibaan watabaraani walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.